Taageero labay noqday niyo, amba diid amba doon. Nabaleerka ha walaal, baleerka shid, shid hoy, shid bal. Ha haas ayaa cadde, dhegayso. Naagtii walaal saasay dawo isku marsa. Gabadh ma jeerteena haf soo tiriyo, markiiba dawo ila soo gaadhay. Naka naka iscadee duruucda shiidka waa kan, diraca shiidkan xidhanayo shimadi adduun adduun. Naka naa dhulkaas ridi, naa madaxa ka ruqa, naa horay soco. Qof kasta oo madhibaana luuqan ugu diray oo hinteedana ooyaya, wabaa waa suuligii, waa fadhigii, waa meel kaste. Gabadh lagu yiri kaniisad baa tahay, ka war. Gabadh lagu yiri markuu walaal waan khaldama, naagta kaniisada ahayd baan ahay, adeer iska bax baan dhahaa. Iska caaga naagtu soo qaadanaysa, soco bax. Qalbadii baa iga jabtay. Soomaaliduna markaas TikTokta qaarkood igu dareen, inkastan dad badan oo taageeraan dhulka baa loo furaya gabowse maryowse nafta nagu soo noqoto kule ilmahayga baan rabaa. Ilmahaagu waa kawey kuwaad cilada dhigtay soomaa balams. Anigii naagta ka qaday naama 24 saacadood baa inaloo qabta. Tan way dhimatay walaal. Soomaalina waan ka dhintay, reerkaygana waan ka dhinta. Maalintii horeysan TikTok soo fadhiistan ka ooyay Soomaali. Hooyaday way daawanaysa inaan yaraan dhalo baastira daawasiya. Hooyaday way suuxda, wallaahi wabilaahi tallaahi, hooyaday way suuxday baa leeyi, iyadoo dadan oo suuxsan baa laysoo dira sawir laga soo qaaday guri. Adna social media soo fadhiisatay hooyadaan taan kor, hooyaday kibir bay la suuxaysaa because hooyaday xanuunkaygii dhibkay haysta ma oga inaan dabaq iska tuuro. Hooyaday miyay rabtaa baan ku maxaa ka hadlaysaa? Hooyaday dabaq inaan iska tuuro, stresska igu dhacay, waalidii igu dhacday, aan ka dhinto miyay rabtaa? De hooyaday waxaan anigu doonahay la soo raacdo, sheekaa ku hayso. Hooyaday maxay la suuxaysaa? Social media waa lagu nafisaa. Reer Soomaaliyana wax khaldan baa looga dhiga. Aanu ku nafisna. Markiiban habi u seexday, cabsidan ka cabsanayay arma beri lagu falqeeya, arma sidan lagu yeelaa iyo wixii oo dhan buu iiga tegay. Inan kasta waxay leedahay hore soco, laandheeraad tahay, fariid baa tahay, hooyo karti leh, waad ka soo baxaysaa, soco. Dhabarkaa layga dharbaaxaya walaa. Ha hordan ka dhargay. Kaniinadii waalidii waan iska daayay. Ma laqo, na soo qabo kaniinadii, soo gur kaniinadii, xaa ka soo gur inta kaniin laysoo qoray daawo daayay, soo wada gur hooy, ii dhib. Naamay waalantaa, soo gur kaniinadii meye. Naamaad waalantaa kaniinaad dabada gaaladana kaniinka kusiiyaan lama cuno, gaaladana kaniinka kusiiyaan lama cuno niyo. Halkaana mid baa ku jira, soo qabo, sirta madaxeedaan geliyay. Naanagaan hooyaday madhibaan iyo madaxda Soomaalida was. Waa madaxa Soomaali maya, madhibaan waa midgaha Soomaali. Madhibaan waa midgaha Soomaali. Madhibaan waa kuwii madaxa iyo mijaha cuni jiray. Ah, madhibaan waa kuwii baktiga Hawiye la cunay. Aabihiin wasa ma naga qabtaan ninka stress iyo depression buu nagu riday. Aniga inta aniga nagu soo ordayaan inay leeyihiin na ninka daa iyo social media maxaa laygu harowsaday? Alla naaga caanaa tahay, magacaaga ha dilin, sharafta na sirta kaluuqasa ugu jira kanoo kale ama kan ama kan, laba mid baan geliyay. Alla naag caanaa tahay, alla jooji, alla media ha tegin, alla beri waa lagugu falaqaynaya, naagii cadowgii baa fadhiya. Intii habar oo madhibaan ba ordasaba. Alla baaye, na hoos fadhi, na hoos u xalli, na maskaxda bay iga qabsadeen. Naakaninaad dabada laysoo qorta, laysoo qabta waalidaba hu maryo dhigtayba. Namaad waalanta, namaad waalanta, namaad waalanta, na laba midh waxaa ku jirta nabalaaga nabalinta laleegihiin aaga. Ilaah baa nagu dhaariyo, magacayga iga soo dhex bixina. Maxamed kinin caal namaad waalantii naa depression bay guriga ma laqo hadda, ma laqo, shaqo kama lihi. Allahayka Allah, because waan hadlo, waan nafisay. Dhabar xanuunkii xitaa baryahan ima hayo. Maad aragtan dhabar xanuunka anigay hayo, ima hayo. Maad aragtan anoo leef ku jira imika waana inta saacadood bay nala fadhiya, ma fadhiisan ka jirin. Suuliga ma geli. Haddii suuliga galo, meesha suuliga lagu fadhiisto aan ku fadhiisto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan kacay saacad bar aadhahaye inankayga xafaayadda markaan ka bedelaya suuliga la tago, aan saa ugu fadhiisto xafaayadda sii, wallaahi dhabarka waan kasoo kici kari waayi jiray. Na maxaa kugu dhacay? Na maxaa kugu dhacay? Iga tagtay malaasoo kaa qaban maaye. May fahantay? Hadda naagteedan isku tumatee, iscadaysee, dhexda xidhatee, fariida noqotee. Soo waa ka kii kalena, waa ka kii kalena, waa kana kii hurdada, waa kii hurdada ku seexadi weeyaan, ku seexo kii. Marka inta hal habeenaan isticmaalan malaya kan wow carruurtii iyo meelaan marnayso arki weynaba. Namaad inta kow, laba, saddex, afar, shan, lix green baa laysoo qor kala duwan. Calaa kulli xaal, anigu nafisay labadaa warqadood beri haddii 24 saacadood baan qabsaday. Haddii aad kusoo dhiibi weydid, wallaahi ma kuu naxayo. Dadkaan hayana booliskan u dhiibaya. Anigana adigoo arkeen xaraga ilmahayga saa ilkaha intaan ugu qaato, saan adigoo 25 jira ilkaha ugu soo qaatad banaanka usoo dhigtaan, anigu duliga usoo maran, gaajada usoo maran, kayuuga u galay. Naya naag Maraykan joogto u kala kacsaneedoo baabuur qaaliya siito, saa isku ruxayso, saa dhaqda haysa baan ahaa. Halow, zero ba iga soo bilaabay, zero, zero. Kayuubaan sidii melii qaxoontiga waxaan soo xasuustay Jarma beriya ma qaxoonti ka galay. Kayuug waan u gelaya qadadii bileerkaa yar baa cuntada loogu soo ridaa, bileerkaa yar, bileerkaa yar san cuntada ugu soo qaada shaltarka. Haye, Haye, bireerkaa yar waa taqaantaa bireerkaas sida cunta waka waanta baastay ahayd, wata baasta yar weeya iyo wax yaro. Halkanna waxaa la saaraya qudrad yar. Haye, saan u guyuugaan ugu sii jirno, because haddaan suuqa lacag haysto, Dahabshiil iyo meelahaasaan markaa tegi lahaa. Hadda saaka ilmahayga meesha kama quraacin. Maxaan dhahay, duhurkiina qada kama siin, cashadii basan caawa ka siiyey, because naag lacag haysto, Soomaali lacag siistana mamadhibaan baa ani lacag siiyey, ii soo diray. Naag Soomaali lacag siistay baan ahaan kuuriyo. Saa intaan suuqa u tagan, dhag dhag, qadadiiyo magaaladan wareegayn. Ha nahaartay ka tagay wareerinine. Wallahi baana saakana ka quraacin, jiifa baan kuri, because 7da subaxnimaa la quraacanaya iyo badh. Carruurtii hurda doonaysa, kaca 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 kaca, kuyuuga galne. Saaka jiifa baan ku baryahan dambe dhan ma kacnaba. Naseexa baan dhahaa, suuqoodan geeya walaalo, doonarka intaan geeyo ka dherga, suuqa ta tago. Maxaa la dhahaa, shor maxay magaceeda, shormaa muxuu Shawaamaan geeya, shawaamaan geeya, Soomaalidan geeya, bariiskii hilibkooda dig.
Shawarma.
Who are you naa walaal? Wareerinina halkaas way dhigaa. Markaas buu kuleeyahay, markay maanta naagtii adhaxa ka jabi buu yiri, laakiin markaan kacan cirkaa maray buu daba ordaya. Walaal, habeenkii aan ooyayay, aan booliska ku ooyay, ee lagu xitaa ay gariireen lugaha. Faadumay hooyay, lugaha Faadumay, maanta booliska aan u yeedhnay, lugahayga maxaad ku shubtaa?
Biyo.
Haye, beenaali baa lima qartiga soo fogeeya iyadoo habeen ii tahay. Wallaahi lugahan ka taagnaan waaye, ka taagnaan waaye. Markuu yiri gurigii iman mayso, waan isku naxa. Naag social media ku jirtaa tahay, masarreys dul saara mise meesha lagu geyn doono dad hadhow xagee lagugu arkaya? Balaayadan social media nafti annagana noo keentee, dadka meegaga qaateen. Naa walaale, yaa muslina, war gaaladii waxaan ku dhaha, annaga afar qofa, walaal naga soo saara, ala walaal naga soo saara, annaga afar qofa. Asaga keligii weyn, gaadhigiisa hadduu dana dhex seexdo, waxaa dhici lahayd ba intanba inaanan isla soo gaadhnaynba. Hadduu guriga habeenkaa nooga soo bixi lahaa oon guriga annaga ku laabano, waxaa dhici lahayd sida maantii hore 4ta cisho u saara tolkunaan dhex galay inay cadhadu iga baado. Laakiin wixiiba waa isla qarxdayba. Hooyadiina inanta waa laguu furayaa, sultaan nadiifa, way daawanaysaa. Sodooday iyo dimaashiyaashadii way daawadaan, toos bay daawadaan, frame bay leeyihiin. Inanta waa laguu furayaa walaal, ha ka soo qaado majaajidka. Naagta majaajidka warqadeeda laga soo qaadanaya la bahdilaya baan ahaa. Raqiis miyaan ahaan? Gabar suldaan dhalo, qoortu intaa leegto, qalanjeeda lix dhila, 20 jir birka adag baan haya. Kaan u dhigtaba dhaq iga dhalayaan haya. Who are you? Hey, raqiis baan agtiina ka noqday niyo. Ilmaha hortooda, ilmaha horta dabala halkaa qolan ku xaraysana maad waalantii. Halka mid baa halka jiifa, labadii kalena waa kuwa sariirahaasi kale laleeyihin. Maxaa qaldan? Halkaa qolan ku xaraysana maanaga ilmahaas arki jirnay qolkooda inta TV-gooda iyo adduunkooda iska dabaalan jiray, iskana qolkiisa horta iska geli jiray, annagana qolkay kale neefafka geli jiray. Dhulkaasaan boodi jirnay. Laba suuli baa hal suuli baan ku dhex dhimanay, hal suuli iyo miiskaa yar qadadooda saarayo, afartaa sariiradii soo eegaya baan isla nahay. Saasaan isku soo eegaynaa. Soo isaga ima badin, yaa i baday? Hadduu isagoo nin rag ah, isaga hadduu ka bixi lahaa ka waran? Laga yaaba inuu reerkiisa u dhisnaan lahaa, laakiin no, ma dhacayso walaal. Tan way kaa tagtay, ilow. Na isii heestii cudoon way na waan salaamaya. Cudoon way tagtay, ilow heestii ahayd ii dar iga quuso walaal. 24-kaa saacadoodna anigu kuma caayo. 24-kaa saacadood haddaad warqadaha aniga magacayga ku qoran weeyaan, waa magacayga ku qoran, waa ilmahayga dhalashadoodii, haddaad soo dhiibi weydid, wallaahi waxaan codka haya banaankan keenaya. Wallaahi waad ceeboobaysaa oo bilaahi waad ceeboobaysaa, oo inaanan soldaha iyo sodog iyo waso iyo suldaantooni ka xushan. Aabbahay baan caawa balooga ma har baan ku seexinaya adi. Aabbahay baan haddan balooga ka soo qaadaya, iska sasabaya, beri baan wax yar tuuraya, iskaga maslaxaya. Anima naxe dhaq aan aqaanaa walaal siyaasadda odayaasha way daawanaya. Aabbahay martaba ka balogay. Aabbahay TikTok buu leeyahay, Suldaan Nadiif wuu daawanaya. Aabbo, waa maantii hore baad daawanaysay. Aabba, nafti baa iga baxday. Aabba, imisan kuu soo dacwooday? Aabba, imisan kugu dulooye? Aabba, imisan kuu dulqaata? Aabba, imisaa tiri xitaa kitaab jaamaca maalintii u dambeysay? Aabbo, caawan aan kula hadlaya maantan 4ta cisho saara ma igu tiri aabbo, aabbo, maanta xitaa kitaab jaamaca igu dhaari, igu dhaari aabbo, kitaab jaamaca xamdiyey igu dhaari aabbo, kitaab jaamaca. Markan markii xigtaanaa warqadda kaaga qaadaya, anaa kuu qoraya, ma igu tiri aya waraya furnantayda. Aabbo, imise jeer? Lix jeer baad igu celisay, lix ka badan. Weligii yaali aabbo wax reer reerkooda ah oo amba reer Shaambaaliya, amba reer Xuseena, amba reer Siciid Kuuro intuu ii yimid gurigayga igu celiyay miyaad aragtay aabbo? Aabbo, bes waad i dhashay, xaq baad igu leedahay, anna xaq baan, anna xaquuq baan leeyahay, adna waalidkay baa ta, kumana habaaraya, kumana caaya. Waalid imanka balooga markaan kaa qaadan iska kaa maslaxay, si toos kirada gurigan kaa soo bixinaya ee Hargeysa, si toos aabbo ismaslaxanayna. Asagaba reerkiisa way la socdaan aabbo, walaalihii baa la socda, hooyadii baa la socota, reerkiisa qabiilkiisa o dhan baa la socda. Maxaad aniga iiga haraysaa? Soo raacaa baani, anna Soomaali weyn oo dhan baan haystaa, yana waxooga baahan diriya daaroodii hawiya ku filan dah. Ani maanta waxaan ku raaba, wallahi blog baan ku saaraya baan ku iri, gacantaadana ima soo gaadhayso. TV oo riisoo farsan xitaa ku iri, abaa heer u gaadho or TV iga soo habaar.
Maqasab maaha jacaylku. Ninkan qalbidayda wuu jebiyey. Maalintii igu yiri kaniisad baa tahay, qalbadeedu jabta. Hooyo caruur kuu haysa oo guri kuu degan oo toddoba caruura kuu, lix caruura kuu dhashay, oo aan weligeed guri kale dariskeeda looga yeedhin, oon weligeed aroos kaliya dhaqdhaq kale aan saddexda aroosada xitaa yuuta waad aragteen. Hal aroos cunsuriyad baan ma taga aroosada tagale. Hal aroos ogaadeenan tegey, way yaqaanaan reer yuuta, iyo laba aroos ma dhibaana, saddexda aroos basan weligeyba tegey. Maba taga aroosyada, xafladaha qabiilada calamada lagu qabanayo waa layga yeedhaa, ma tago. Gurigayga iyo ilmahayga iyo reerkaygan ku filnaada, wii yaqaanaa. Weli guri kaliya daris kale laygigama yeedhin. Maanta igu yidhi khaniisad, khaniisnimaad u badheedha, amba video siray kaa haysaa gabadhaas, amba way ku sixratay. Maalintaasaad iga dhimatay ani tab. Maalinta labaadna waa maalintaad booliska aniga inta booliska markan oo anaa u yeedhay booliska laygu yirnaya nama ku kufsada ani maya seexiyo adarka naagka ku noqo magaalada kula degan yihin dhaq. Heestii baan qoranaya, cudoon way tagtay ilow. Marka calaa kulli xaal, maalintii horena aan soo fadhiistay, wuxuu yidhi waa u dhamaatay gabadhii media ka hadashay, waa la waco alla ma ka daba fadhiisanaysaa, ma la fadhiisanaysaa? Markaas ma waxaad sugaysaan inaan media u fadhiisto inta ay sheegtay oo runteeda, because anigu been kuma darin, wallaahi ubilaahi oo tallaahi, wiilka walaalkay awlaadda u dhalay inaanan wax beena kaga diray. Waxaan ka hadlay wixii oo wada cado codocdan itusi taabsii baana wixii codadaan anigu inii hayaan ninkaas isdhaafsanay maaha wax oo ma garanaysaaye been been ah uma fadhiisanaya buri. Intaa ay sheegtayba ma dhibaankii ku ortay, intaa ay sheegtayba yes, anaa sameeyey, khaladka waan galay, laakiin inigu maxaa khaladkaygu u socodaan? Waa inii soo dacwooday, waa inii keenay been, arrinku wuu dhacay, aana daatay dibadda. Maxaa inigu arrinka u socodaan gabadha media ugu sidaysan iyagiibu daalac u raac. Walaal ha cabanin, naaysi heesta ilmo waaweyn weliba waxaa moodaa roob halkan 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 saa u maraso waan soo ilmo dhamaysta cesho waan ceshaday ilmadaydan dee. Waa tan walaa Xamdi Xalooley, waa tan walaa shalay bay oyday, tii geelaa ka daadatay, tii geela, ilmadii geelaa ka daadatay. Who are you? Say my name, get out here. Dhax maanta waa maalintaadii walaa, maantana hooyay ilmadu iga daasay. Social media ma laga arkaya? Islaamii ma ku falaqaynaya? Dadka ma gagayana maanta maaha walaal. Ha caban, waxaan kugu idhi ha caban. Dhah markayga waan rabta. Naagahan TikTokta way ka waalayaan, naagahan telefoonada ugu jira way ka waalayaan. Inagunbaa reerkeeda 17 sano soo haysanay, inaguna aan ismaqalno walaala inaad anu walaasha abtigaa idha walaalow kuwaa social media joogaa maanta walaalahaya. Daarood iyo Dir iyo Hawiye, hablaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed ee taageeray baa tol iyo taageeray ah. Maanta layma arkeen cadowgaygaad ahayd cunay. Naadee mana qabataan naagtiisu aniga balanta ka qaadnay nimcadii naba nimcay dee haye habanis ilaa dee walaal waa run, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berri baa lagugu caaya oo cayda yidhi maxay tahay? Ilmahaagii baa la dawarsaday, la ooyay, ilmadu iga daadatay, stress ugu ridan saa ugu ooyay, balan balan rabo xabadaa shamada xun igu dul cadaatay. Komitiga laygu soo qoray naa kaalay nama ninkii baa kaa tegay. Qaar baa yara fahmay moogta heesta markaan heesta heesa eega hadalka soo tuurayaan inaan shucuurteeda qiyaasa moogta. Nama ninkii baa kaa tegay, alla naagkan ku guursada, alla markii Maraykanka intay buu ku dhaqaajiyo, alla baaya, because taan la soo maran oga. Uma ooyinin oohintan aad arkaysaan anisaga uma ooyin. Oohintan aad arkaysaan anigu nina jacaylaan jeclan u ooyayay ma aha, ee waxaan la ooyay ninaad kusoo tabacdo isagoo Burco kaba ka tolaya, kabo dhaxda u xidhato, Maraykan lacag uga soo amaahatay, sabaayad iyo salaada hore u dubasho ah. Ragga Soomaaliyeed ee reer yuuta way yaqaanaan. Aan hor dhigdhigayay casarka jaadka iyagoo cunaya, badeecaduu camariya, dhuxusha soo shidayay, koobka shaaha usoo dhigayay, anoo yaroo caata ah daraaddii san saxraa uga soo saaro. 2 bilood la rafanayay, 2 bilood san saxraa uga soo saaro, tolkiina $1 kusoo darsan. Markaan saa u keenay Talyaani uu yimidna haf iyo bow intaan iri, hablihii way joogaan dee, media way la joogaan. $1300 daberiga 2013-ka bay ahayd, lacag bay ahayd 2014-ka bay ahayd. $1300 intaan la cararay dig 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 khalas ala haddaan kur ninka iyaan faraha Talyaaniga la iga dhiganaan haf la soo iri ugu tegay Talyaani ugu tegay saan soo xambaara aan naftayda hirsi u geliyey, riji riji maa la dhaha ma kare, naftaydan halis u geliyey, baasaboor buga kusoo qaadan kusoo geliya Malta. Hal telefoon baa naga dhexeeyey, hal telefoon labaad ma awoodeyn bagisagan kusoo dhinta. Teleefonkaygan anigu ku shaqaynayan, anigu haystay, aniga halowda aan dhahay baan isaga siiyey. Anoo bilaa taleefanaaban gaadhigayga intaan ku dhaco, gaadhi Raxma Cadban berigaa watay, intaan gaadhigayga ku dhacaban maxaa la dhahayay aan shaqada ku aadayay, isagoo joogo xay ah shaqada ku aayay, aan isagana teleefonka guriga la qof cusub hal bila interviewga intuu qabiya teleefonka kaga tegay. Haye, noloshan la soo maray ka waran. Roodhi qaraxaan la soo gala goostay, roodhi qaraxa gaadhigaygii Malte ugu horreeyay aan iibsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa la iiga jiitay cashuurta $500 bay ahayd.
Canshuurta wallaahi waan bixin kari waaye, wallaahi cashuur baa laga jiida xashiishkaan ku darna. San marba markii dambe iyo xoogaa soo yara nafisan, lacagta igu yara biirta iska bixiyey. Ma soo bixin, dowladda lama ogolaadeen. Ninkan saa ugu soo rafaaday maanta satiisan mar naag waxay tiri maanta satiisan baan ahaan lahaa. Mid waxaan arkayay Raani la dhaho, Raani kuma jawaabaya walaal. Naagahan aniga caayaya naanu Amal Burco baan u jawaabay. Amal Burcana inta burcanimada ila tahay ugu jawaab. Amal Burcan u jawaabay. Amal Burco waa naag caan horta gobolka raggayga la timid. Intaas iyada ugu jawaabay, laakiin islaamaha kale oo dhan way naxaasidano, niimaba jawaabaya. Saad aragsan yeela hala hala waxay tiri hala hala baaye satiisan yaa satiisan baan hala 2014 baa laysoo qaadi lahaa, 2015 baa lay keeni lahaa Maraykan. Isagaan u fadhiista oo fadhiistay. Dowladdii baa intay diiday lagu yiri ma jirto, lama siinaya sharciga. Saddex jeer layga diidaan korta soo baxay anaa ku xambaaraya koonaa kugu darsanaya Maraykankan ku sidaa guri iska baxa. Isaga usoo dacwad faleedkaaga raacan maayo. Isagaan u fadhiisanaya lagu yiri interview lagama qaadayo, sanad iyo 6 bilood waa sugaysa. Aan kur waan u fadhiyaya sanad iyo 6dii bilood baan fadhiistan. Dadkaygii waa hablihii aan isku faleydka ahayn, Sahre Maxamed oo naag Abgaal Cismaana naya, maxaa la dhahayay, oo weliba isku saxarahana ahayn, gabadha laleeyahay maxaa la dhahayay, Umal Khayr oo naag Gidibiirsiya. Hablahaasay ahayn hablaha isku faleydka ahayn. Jinni fi way joogtaa TikTok, habeen saddex qolkay ka soo qabsata. Jinni fi inan la dhaho ayaduna maxaa la dhahayay dira satiisan weeyaan. Hablahaasaan la socday aan isku dooniyo, isku xilli iyo isku dal ahayn. Aan u fadhiistaan kur maya, kama tegaya ninkan. Haye, 15-kii markuu interviewku dhameeyana Faadima baan dhala warkeeda qaada sali maha dhala. Markaan dhalana Trump baa 16-kii qabsadayba, dib usii fadhiya haddana 5 sano dambe. Markaan maanta Maraykan soo galan sir waad ku nasanaysaa, waxbaad qabsanaysaa. Uu ka masayray guryahayga, dahabkii ray madhibaan siiyaan, lacagtii ray siiyaan. Waxaan anu dahabka waan soo iibsadaa, laakiin dib baan u iibiya, guryahaygan ku dhistaa. Oon ku soo dhisay guryihii Burco, laba guri ayaanu saa u fadhiya. Sidaa lasoo wacay, waaye war naagta ta maxay tahay? Laba guri bay dhisatay. War maxaa qabanaysaa adigu meesha mase ku sixiranta? Waan mobiil u leeyahay aan u qaataa. Hadda waad i daawanaysaa dumaashayaashays noo haye. Aan mobiil inankini leeyahan qaataa ma qaata. Anu anaa shaqaysanaya Maraykan marka nadana dhexda xidhay. Hargii markii laga siibay oo dubkii hargii lagu dhajiyay ee layiri guri noo dhis, ayuu guri ila dhis waalidkaya. Wallahi inaanan beenin sheegan, horena midiya ugama sheegin. Ilaahow awlaadayga qaad oo waxaan sugayaba aan seegaa. 2025 lacagtaasaan ku bilownay gaadhiga intii kasoo hadhay aan ku haye bilaabo saddex qol. Beeshkayga dib ha loo raaco, Soomaaliday daawanaysa, dib ha loo raaco, waa la soo helayaa. Gurigii ciiddiisii la keenay la dhigay, oo sibirkii dhulka la dhigay, oo jaajuurkii dhulka la dhigay, oo aan soo duubaan leeyahay. Ilaah odayga xooggiisa aniga xooggayga isku kaaya barakee. Wakaas gurigaasaan bilaabana. Soo dohday baan gurigaa u dhisna. Hooyaday ani mid baan u dhistay sooma, midna anaa dhista, magacaygii ku qoray sooma. Soo dahday baan u bilownay saddex qol ku filan hooyada. Aye, 15 baan 2000 iyo waxaan bilownay 25, 26. Hadduu dhammaaday gurigii. Gurigii markuu dhammaaday, 5,000 imika iga qaata u dambeyso ma dhibaan geemku ii ciyaaran, 5,000 aan siiyo ku dhamaada. 5,000 buu ku dhamaado, lagu geliyey biyihii, laydhkii, adduunkii, wixii u dhinaayo dhan. Gurigii markuu cagaa ku istaaga naftada laad layga soo geliyey. Guriga hooyadii la dhamaystiray. Ka sheekee, waan sixranaa baan malayn. Sixirkiiba hadda iga furmay, waxaan saa ugu qaylinay, sixirkii baa iga furmay. Abal haddaa leedahay Maxamedow, waan kula dhisay gurigaas 2000, 3000, sidan yeel. Walaashay mag baan ka bixiyaa, mag reerkoodan mag ka bixiya ani mag ina yar walaalkii dhalay. Qorigii xitaa ninka lagu dilay anaa bixiyay, $500 buu ahaa, nin reer Saxaaq oo Abaryoonisa inta dilay magta la bixiyey. Xagee laga helayaa naag reerkii qabay mag la bixinaysa? Ama nafsigayga wuu ku helaya. Markaan islahaa maanta buu istaagay, traaglu kuu noqonaya, ubadkiisa Afrika joogu kula soo qaadanaya, kuwan buu kula korsanayaan. Afar islaamood baad isoo maqashay. Haye, afar islaamood inta soo maqashay baa ilmihii biir siin weyday oo aniga waxbana siin weyday oo haddana cay noogu sii darta. Haddaad baxaysid xitaa waxaan ku iri inaad haddaad baxaysid xitaa aad i furaysid oo aadna nacdayba, maxaad ii fadeexadaysan? Maxaad ugu marmarsiyoon? Waad qurux badnaatayo, maxaa dhahaye, iyo maad iqiyaamaysaa iyo nin baad iiga baxaysaa iyo duniyo iskaga maxaa la dhahaye, fiidiyoya kaa qabanaysaa, hadhow kugu soo caysaayo iyo maxaad iigu leedahay xitaa lasfiyaan baa taa wala weligay dhexdhex maad igu aragta. Eh? Wallahi taajirada maanta halaa Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, maanta taajirad lacagta ninkaa iga gashay taajirad baan ahaan lahaa. Saxaraad aragtay maan kasoo saaray, fahanteen? Calaa kulli xaal, alxamdulilah. Haddana wax iga maqan male, waan ka baxaya. Wax kastoo dhacaba daba qabashay leeyihin. Hooya to waxbaa soo xasuusanaysaa.
Ma fahantay? Weligay Allah haddaan naag xunahay, wuxuu maanta la samirlaayay. Haddaan naag xunahay, haddaan naag xunahay maanta reerka waxa sii, because aniga mihi dadka dhaha sodooda waxba ha siinayo, walaalaha waxba ha siinayo, hebelka dadka dhaha aniga mihi. No, labada hooyo isku mid bay ahaayeen, because eedaday bay ahayd. Ani lacagta ma dhibaan ii ciyaaray gameka. Eedaday maxaan siiyey? $500 baan u diran ku eeda qaadayda barca joogta. Waayo naagta gobta ah, naagta gobta ah waayo siinaysa 500 sododeed intay tiraa iyadoo gameka loo ciyaaray. Calaa kulli xaal, waxyaabahaasoo kale la ooya ma ooyaya aniga. Nin adduunka nin waa jooga haddaan nin u baahanahay, laakiin qof aad kusoo tacabto aad isleedahay maanta taraaglu noqonaya. Walaahi waan ku hanweynaa inaan taraagla noqdo, oon taraagla u iibiyo, oon isla shaqaysano, oon habada isla galo. Qofka markuu wax kuu dhiibanayo amba qofka markuu daacadii wax la qabsataa, soo maa? Waxbaba olol olol baana ku jiray social media. Maad aragtaan hadda anoo ka hadla, anoo qayliya, anoo megag haysta, anoo daaqadaha saaran, maad aragtaan? Stresska guriga iga dhex haystay bay ahayd. Calaa kulli xaal, inaan hortiina ku ooyo waa ku nafisaya, ana wax dhanba ii tahay. Raali noqda. Hortiina maalintan ku ooyaan caafimaad hela. Hortiina maalintan ku ooyaan kaniinkan cunayay ka raysta. Waa kuwa dhabareeshino balaayo igu ridi waad jeedaan maalintii inta laleegihiin tabaarada laysa qoray, ma fahanteen? Hortiina maalintan ku ooyay baan helay boqolaal duniya oo kale ah oo isoo garab istaagay, oo hantidooda isiiyey, oo qalbigii ii dhisay, oo ii dhiirigelinaya, oo komitiyo wanaagsan isiinaya, oo leh soco, waad kuftay, haddaad kuftayna jabi maysid. Ma fahanteen? Waa mahadsantihiin. Samraasadkii hela nafsigaygaas uu helaya. Aabahay inta wacay, aabahay wuxuu xanuunsanayay 3 cisho. Aabahay wuu daawanaya. Aabahay 3 cisho xanuunsanayay oo madaxa kor u qaadi waaye. Maalintii uu inta aabahay uu yiri, "Inantaada naaga khaniisiina oo Jarmal joogay barata, inantaaga naaga khaniisiinan uga taaglaahay oo Jarmal jooga, inantaada naaga khaniisadii gursanaysa camal no," ayuu ku yiri. Aabahay markuu codka isoo daba waan barorta. Reer Soomaaliya waxba dadka waxba kama yaqaanaan. Oohin aabahay wuu sakaraad noqday. Aayada bay la soo sheegay ku tiri, "Aabaha 3 cisho madaxa kor uma qaadin, naxdintuu ka naxay maalintaas," lagu yiri. Waa nin sultaana, sharaftiisuu dilay. Codkii intaan qaaday aabahay iisoo duubay ayaan isaga u dira, san weliba cod raaciyaan ku yiri, "Miyaad u bedeshay aabahay? Maxaad u bedeshay haddana sheekadii sheeka khaniis baad aabahay ku tiri? Waay, maxaa waalidka ku geeyey?" Cod baan u duuba luuqiisa, wayna dhegeysan karayaa. Wallahi, wallahi inaanan kelmad beenaan weliga sheegin, wallahi inaanan hal kelmadoo beena ninka ka sheegin. Waa cadaymiyo codod dhiciyey. Ka sheekee walaal, ka sheekee. Dumarka Soomaaliyeed saasay u ooyaan, ani saasay u ooyay. Kor kor bay ilmadu tagtaa. Ilmadu marka sow indhaheennan iyo sankeena way isku daloolaan. Ilmadu markay indhahayga gudihiisay gashay, ani sa halkan baan ka dareema ilmadaydi. Naa walaal, rafaadkan maray ma oran. Haddaad tiraahid video siray duniyo kaa haysaa, amba waad u badheedhay khaniisnimo, amba maxaa dha way ku sixirtayna, wallahi waan daarayaa, bilaahi talaa waad iga fogaanaysaa walaal. Iminkana gabadhii isoo wacday ayaan kagu daynaya. 24 saacad baa ku qabtay warqadahayga iyo waxayga ilmahayga iska keen. Ma raba codadkaaga inaan daaro. Jawaabteyda wataa codka aabahay aan intan kuusoo koobiyey. Odayga maxaad ka dhaadhicisay? Naaga Jarmal joogay inantaada lesbiyaanay baratay la sheekaysataa. Ani maantaasoo qalbada jabta. Waxa kale hadduu xitaa iga tegaya, muxuu wax kale igu tilmaami waay? Muxuu lesbiyaan igu tilmaama waay? Sabab aanan hooyo sharaf la ahayn, waana naag magac TikTok ku lahayn ahayn, oon dad Soomaaliyeed igu xidhnayn, miyaana nin suldaanaa i dhalin, maana ilmahooda hooyadii ahayn? Haddaad iga tegaysaa, si qurux badan iga tagno. Maxaa magacayga iga dilaysaa? Maxaad ina yara walaashay shalay baraha bulshada isku haynayo niman aan shaqaba ku lahayn dhakada iga saaraysa? Intee ka xaabxaabi haddaba, ana wareerin, ka xaabxaabi halkaa maarta. Naaga waxay ku lahaayeen duniya bartaa kasoo qortay, raalli buu ka ahaa, because qaar ma dhibaanan is haynin oo TikTokta jooga. Asaga gaarigay ku kaxeeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan xinaa soo marsanaya oo Ilaahay igu ogya oo baarkinka carruurta igu hayay intaan xinaa soo marsanaya oo bartaas xino igu qorayo, sawirada ila soo geliya, fideoda ila dubiya, because dadkan anagu is hayna daraadeed anna inanta ay saaxiibaday tahay. Wixii imka xumaan loo bedelay. Halkaas oo ma jeedid haddaba, halkaas soo ma jeedid? Qoraal baad ka ordayseen oo xino ah, ayadoo taatooyan kusoo dhigananaa taatoo. Cid wax naga bedeli kartaana ma jirto, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Waa ayuu saymanem galaar yar dhaq xamdiya xishooda. Maxaa ka xishooda? Naya baloog ha qaadan, hooyada ayaa adduunyaba was. Baloog ha qaadan kaniisadii kaniisad dhashay. Ma xishoodaan? Ma naga xishoodaan? Annaga shan shaltar bayna keenanoo xabad waraaqay kasoo qaadi kari laayihiin.
Ma xishoodaan iyagu? Maxaa ii dhiman? Xishoodka ii dhiman muxuu yahay? TikTok baan imid anigoo Maraykan jooga, lay dawareeyey. Xishoodka yaala muxuu yahay? Na muxuu yahay xishoodka yaala? TikTok baan imid oo ilmahayga maanta waxay ay wax u soo siiyey. Naayaa kayuu buu ii geliyey, kayuu inaan xabadii roodhiyo qalalan kayuu u galo madow, xabadii roodhiyo qalalan oo madow, cheese maa la dhahaa, waxa yar cheese yar saa loo soo saaro. Yari ams ams cheese yar saa inta loo soo saaro, saa la dhaka sharaab ayuu keenaya. Waa noocan, waa qaraadh, waa biyo cad oo kale. Hadda biyahan cad baan ku dhex daraya daawada. Eega, waa biyo cad, ninkii og baa og. Xitaa macaan ma laha. Bahdilka meesha ilmahayga saa u raaxaysanaya, talaagada nooca doontaan usoo dhigaysaa, dhex gelaya. Naa noloshuba nagu ciila, naga tag. 24 ka saacadood baan u qabtay ani. Hadalka intaasan kusoo gabagabeynay. Haddaad soo qabsanaysaan hablaha Soomaaliyeed, sawir baan saaranayaa, soo qabsada. Waana mahadsantihiin. Haddii aad iga tegaysid oo si qurux badan inaad nooga tagtahay, inaan waxa igu tilmaamtid wax badan WhatsAppka familka aabahay anoo la hadlaya waxoo dhan. Wallaahi aabba, waad i daawanaysaan. Hadduu degdeg kusoo dhiibi waayo, anigu ma rabo inaan ninkan xidho. Waan hayaa fideoyo caddayn aan ku xidhi karayo, warqadaha aniga aan iska leeyo, magacayga iigu qoran yahay, ilmaha yaryar dhalashadooda ay dhasheen meeshii caddaynaysay. Hadduu ninkaasu degdeg usoo dhiibi waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa aabbow adaanan kuu naxayn, noloshiiba waan ka dhintayba. Ani maskaxdaydi way dhimatay, ma nooli. Halkaasna wax kasta soo dhigaya, codadkii oo dhan baan bartaasaa u dhigaya, anoo kaaga dacwoonaya, ku baryaya, codadkiisoo dhan baan saa usoo daadinaya. Ciidan ka xishoonaya ma laha, because aniga waan dhinta. Xamdi Galgacal way dhimatay, social media ka dhimata, waana ka dhintay social media. Maxaad ka hadlaysaa? Social media waa ka dhinta. Halkaasan saa inigu soo daadinaya. Deg deg 24 saacadood baan u qabtay. Hadduuna ii keenin, aniga xaq waxaan u leeyahay waa in ahayn booliskaasaan u dhiibaya. Dee videogaasaa ku filan oo ilmihiisa daba ordayaan, booliska ugeeyaan, waa kan dana daba ordaya, naga qabta. Ma fahmaysaa? Qofkan maha u qoran yahay. Walaal, block iska qaadaade. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba wasi, midgaa iyo midgaan ku dhalay. Qaado block. Nimankoo dhan waa isku danqadaan. Midhmidh inanba badan oo taageera waan arkaa, raalli noqda, laakiin raggu waa isku danqadaan, taa ogaada. Nimanku waa isku danqadaan, dumarow. Wallaahi bilaahi, raggu waa isku danqadaan. Commentigayga markaad eedan wax soo dhigo, waxay erini, waxay caayaya waa ragga. Wallaahi dumarka badanku ima caayaan, commentigaygu ma caayaan. Karti badan, hore u soco Fariid, waan ku aaminsanahay. Meesha meel adag boo shalay waad ka timid, maantana waad istaagaysaa. Dumarna hooyaan ooyin, hooyo ma noqoto. Ay hablihii guban waxaa nimanka manaagta naag magaceeda kusoo qoratay, waa siilka dhigadiisaan ku qoraynaa. Who are you? Adigu yaa tahay? Ha duniya sooma halkan baad ku qortay duniya, siilka dhigadiisaan ku qoraynaa. Ninkan guursadaba waryaa magacaas ay ku qorana ma igu wasi kartaa baan dhahaya. Aabaha was, cid waxay ka bedeli kartaa ma jirto. Free women niyo ha hit the road, free women. Cid wax naga bedeli kartaana ma jirto. Anaga dhamaado ayna soo qabanaya igaga soo jiqiiqsiiyaanba ma dhibaanka iyo ninka daba eryanaya jiqiiq markay iga siiyaanba, ballan waxaa inaan anna banaanka inii keeno 3000 4000 hortooda ku fadeexadaysan soo fadhiisto, anna ha la ifalaqeeyo, ha la ijijiito. Maanta Maxamed lacag bay doonaysaa ma la dhahaya? Waan haystaa lacag, Soomaali bay siisay. Thank you Soomaaliye, Soomaaliye, thank you. $6,000 oo jag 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 labaan haystaa maanta. 6000 ayaan haystaa maanta. Ha tigidhadaydi iyo fuduustaydi iyo barraqdaydi iyo markaan ku bixiyo baashaalkayga ayaama hore iga badan. Thank you. Ha waan haystaa maanta lacag, Soomaali bay siisay. Free women baanuna yaa wax naga bedeli karaya? Haweenka Soomaaliyeed ee wiilasha Soomaaliyeed bay siiyo dhigtay xidhe naagule Maxamed inanta codkarkahayd baa, Maxamed Galgacal baa, ma gabadhii goobtahayd baa, ma gabadhii Madhibaan soo halgantay baa, ma fariidiiba aabihiin wasa Madhibaan. Soo qabsada marka nafisa.